Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtada qiimo qadar sharafta karamada cisada gaarkayga madaxda goran ku xiran kanaalka ama barta kule YouTube Muna Model Production. Asxaabta hore loo joogtood mahadsantiin. Asxaabta soo socotana waxaan leeyahay welcome to MMB. Si aad nooga mid noqotiinna subscribe, like tino sar like iyo commentigiina hee waa noo dhiirigelin ee nagala bakhaylina. Asxaabteeda qiimaha badnayd, caawa waxaa noo wadaa shan clip oo ku salaysan qosol. Waxaad in badan maqashaa haddaad waxa ku qosli weydid hee ma caafimaad qabtida oo rado dhakhtarkaagii lasoo tasho. Marka caawa haddaad qosli weydid ma caafimaad qabtid oo halkii dadkii kole ani shakhsiyan kilibadan shantan kilibaan hayo, khaasatan mid ka mida, wallaahi mid ka mida iyo bilaahi mid ka mida, ilaa iminkada aan idinla hadlayo, ilaa iminkada oo aan edit samaynayo ama reaction samaynayo, yani waan qoslayaa, laabtan ka qoslayaa. Wax loo dulqaadan karo maaha beerkaas. Waxba hadalka isku daalina, aan noo bilaabo. Waxay ku bilaabmayaan kilibadu horta kilibkan. Weheshadaha meeraya kaymaho halkaadiga daydadiyo halkan teembada dishay kala. Mid waa ka kilibka ku xigana waa kan.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sal allahu alayhi wasalam.
إنا لله وإنا إليه راجعون. Adduunkan wax la arkani ma laha.
Waa run.
Anukuna inta joognaa. Hadda Xamar laga soo wacay.
Hay.
Adduunkan wax la arkani ma laha. Maxaa meesha u fadhisan dabaqani dhow? Hadda si soo wacay gawaanka malaaga kulahaa.
Kawaanka malaaga.
Malaa rakiisa laga soo dhigay, anukuna intaan joognaa. Faataxda nagu soo galmaya. Waa dhibana. Waa dhibana. Malaa la soo rakiisaya hadda anugu inta joognaa ka waran.
Astaqfirullah alcadiim. Ninkaas wuxuu la tahayaa
Qabaarayna hadda. Intee ka qabayna hadda?
Ninkaas wuxuu la tahay oo la dhibaatoonaya, muxuu ahaa, ii sheeg, malaygii ama kalluunkii ayaa soo jabay baa la yiri. Xamar Bakaaraha laga soo garaacay. Waxaa lagu yiri kalluunkii waa la jabiyey, kharashkiisa hoos buu dhacay, bayste baysteen baa lagu iibsanayaa, adiguna oo meel fog baad joogtaa, nasiib daro. Halkaasuu ka cishooday ninku, waa gubanayaa. Taas waan ku qosla wallaahi markii horeysa weliba khaasata arkay aad baan ugu qoslay. Idinkana rajayn inaad ku qoslaysaan. Dee wax lala yaabo weeye. Saad isleedahay qofkan maxaa haya, dhibta haysta maxay tahay baad soranaysa marka koobaad. Marka labaad waxaad ogaanaysa inuu ninku kalluun u calaacalayo. Waayahay, kilibka saddexaad. Kilibka saddexaad waa kilib dhowr sano ka hor iga qosliyey oo wallahi aan meel ku haystay, ya meel baan ku xafidsaday, mar walba waa ku qoslaan. Waa kaa Kilibka saddexaad waa kan.
Ka qabayna hadda.
Ragow, filterka ah is soo gelinaysaa iska daaya. Annaga ayaa idila hadlaynaa, qaati ilaahay ka taagan oo rabno walaalo inaanu bilaa filter kusoo galo Snapka. Mawaalantihiin annaga iyaga dumarkaaba filterkii islee go-aanka gaad.
Waa run.
Markaas adiga horgana filter isku hayso kursa weydska kaa soo dhigaysa. Marka life laydaakana waraabo dhalaalaydi.
Waraaba dhal.
Walahi wada dhaqan xuma.
Wallahi wada dhaqan xuma naagina.
Waxana waa wax loo baahan yahay, quruxda waa wax loo baahan In la isqaldo waa loo baahan
Waa rune. In isqaldo loo baahan yahay. Kilibka afraad waa Mister Xaliye iyo sheeko ku saabsan.
Salaanka ma gaarin. Meeshan waxaa fariin ugu dirayaa daanyeeradii naga tegay, daanyeerkii iga tegay, daanyeerkayga, daanyeerkayga iisoo noqo, daanyeerkayga iisoo noqo. Mastar Xaliya, waxaan adaa mas-uulka ah daanyeerada noo soo celiy.
Naagta wuxuu khasaare u geystay Xaliye ayaga.
Hadiyada lagu keeno waa laiga ceshtay. Si la ii gala fiirsada anoo maqan qolkayga soo galay. Ex husband qolkayga soo galay, wixii alaab oo ii gaday yaa u gala fiir, kaamiradaa sii jeedina. Sariirta oo ii soo gaday oo awal galgacayl Madaxaas iiga reebay, dhinacyada dhan wuu qaatay.
Dukum daakum.
Muu jeedaa gabadha dhulka yaala?
Qaaday.
Haddaas cidaha dariska iga reebeen, xaasidka xunka ah. Muu jeeda muraayadda? Wuxuu yiri soo wacay muraayadda waa kuu dhaafay, laakiin in yar ku cadaystaa kaa jabsaday.
Yaro ku cadaysto.
Kaa jabsaday, geeskaasoo fuqsaday. Xaasimo wada qaanta ama ma ii xunkiisaa ku cadaystaan kaa kuu dhaaf kareemada beer lama.
Okay, videoga igu qosolka badnaa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Fartuun. Waxaa ku noolahay dalka Ingiriiska. Waxaa la noolahay walaalkayga iyo hooyadeyda. Annaga wadankan waa tahriibaa ku imaanay oo doonaa soo kornay. Markii aan doonta soo koraynay, dadka doonta dadka soo saaro dadkii bay ka badiyeen. Silac badan baan soo marnay. Lacagtaana waa u qalanaa, sababtoo ah waxay tahay doontaas markaa saarneen inta aniga ka xasuusto way zaa'iday u buuxsantay, dhan bay u liicatay. Dadkii waxay yidhaahdeen qaar waa in dadka laga tuuraa. Marka waxaa waa qofka qofku ka xoog badan yahay buu u xoog sheegtay. Hooyadeeda Ilaaha khayraa siiyo, jannatul firdowsana ha siiyo. Nafsadeeda halis gelisay oo intaasoo qof ee ayadana meesha ka tuurtay. Marka hadda anaga diyaa naloo haystaa oo diyadaas laga rabo 20 sano aan yaryareynay oo laba laba baan aan bixinaynay. Hadda marka haddaa guulaysto, hooyaday nafsadeeda aa maaragtay.
Subxaan Allah. Intaas maxaa kugu wato? Bismillah.
Video waa maxaan.
Hooyaday baa dad tahriibta badda ku riday ku leedahay.
Haa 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 dheh.
Ma dhahay.
Kuna guulaysanaynayo.
Haa, ma dhahay beentaas. Because fiiri hooyo, waxa aad sheegaysid dada dila iga dhigteen dowladda.
Bilaabay kaa dhigtaa.
Dowladda ma ku xiraysaa?
Af Soomaali maana waa la dhegeystaa la yidhi. YouTube-ki waxna waa la dhegeystaa la yidhi. Af Soomaali. Waa loo fiirinaa.
Wax yaroo been ay lacag ku sameynaa gabadhaada haddii fakti soo samaysa xataa adi xalaal ku tahay.
YouTube-ka laga sheekeynaya
Maxaa noo maamulta kala fiiri.
iyo waxa social media oo dhan.
Dadna ma tuurin. Doontan intee ka soo raacday?
In lacag wax kasta loo samayn karo.
Okay, haye, taas zaaid beenta zaaid u weyneed waa yarina. Okay, wax kala sameynaa.
Tan haddaba igu qosol badan aniga tan.
Tan runaa ka sheegaa.
Run sheeg haddaa rabtid.
Wallahi tan ay igu qosol badan bilaah.
Been lacag lagu raadinayo. Allahi alla kuma jiro. Wad adi. Waxay sheegaysa 20-ka kun ku helaysid. Wax saxa iska sheeg. Oo la dhegaysan karo.
Walaalayaal, magacayga waa Fartuuna. Reasonka u rabo inaa u guulaysto waxay tahay hooyadayda jecele aniga ii qabto markay cuntada cunayso intay calaajiso ay afka iga siisaa, because jeceelkeeda zaaid waaye.
Wiil weeye.
Anigana waxaan jeclaan lahaa maanta jeceelkeyga inaan hooyaday tuso oo lacagtaan usoo dhiciyo maadaama
Wallahi bilahi tale beerkii way xasaaday beerkii. Bismillah raxmaan raxiim. Wallahi bilahi la dhegeysan karo maa beerkii casaaday.
Oo waxaa kaa dhigay hooyo jecel ii
Waxba taaganta dilaagi waa kaa badbaadiyey hooyo ilmaheeda jecel ba ka dhig.
Socota maysiisid.
Cunto gacanta kugu siiya, laakiin inta xalaajiyo kuma siiyo.
Islaanta loo tagay imtixaan weeye.
Cuntada xalaajiyo la siinayo.
Oh my God, oh my God. Wallahi bilaa beerkii casaaday. Allah tacaala inaad ka qosli doontid, aad u qosli doontid clip badan. Anu kale kana igu qosli badnaa, bal idinkuna shantaa clip keebaa kugu qosli badnaa? Ila soo wadaaga asxaabtayda qiimaha badnayd, asxaabtayda family model. Ila soo wadaaga insha Allah tacaala. Fikirkiina waa muhiim. Thank you very much. Share iyo commentiga iyo like-tana idiin diri maayo dee insha Allah. Mahadsanideen.